Waxaan halkan fariin dheer aan uga dirayaa gobolka Nugaal baan fariin dheer uga dirayaa. Waxaa weeye gobolka Nugaalo, waxaan idin leeyahay Laascaanood maanta dagaalka lagula jiro ay kula jiraan khawaariijtu iyo Muuse Horar dadkiisu kula jiraan. Laascaanood maanta haddii lasoo cuno, Garow waa ku xigta. Hartina maanta waa guboomaya, gabadhooduna guur ma leh. Dalkana mowqaf dambe iyo ku xisaabtan dambe oo Budlayna ma jirayso. Cadowguna afarta gaftin buu inaga xigaa innaga maanta. Cadow badan baa ina haysta. Maanta inaa iska kicisaan baan doonayaa cadowgaa. Waxaan idin leeyahay ragga yidhi dagaalka ragga qaar ka soo baxa yidhi. Dagaalka qaar ka soo baxa ragga yidhi, annagu dagaalka galaanu naqaana, gala ka soo baxa ma naqaano. Ragga yidhi dagaalka ha laga soo baxo, ragga yidhiyow berri wuxuu yidhi caana xundhigay ku muridliid, caana xundhigay ku muridliid. Waxa weeyaan ragga iyaga Suujiya Garmaal subaxdii halkaa la soo dhigay barxadda ee laysku laayay iyo Garacad waxaa la soo dhigay 40 aan wejigooda wada garanayo Dhulbahantaa. Adeerka iyo wiilkiisii baa ku jiray. Dagaalka ka soo baxa ma odhan, Allah idiin naxariistaan ku yidhi, shahiidiin baa tihiin, dalkiinni baa ku dhimateen. Shahiidiin baa tihiinoo dalkiinni baa ku dhimateen baanu nidhi. Ee dagaalka ka soo baxa maanu odhan. Af Urur iyo buuraha maalintii la galay Boosaasaanu uga soo gurmanay. Raggii halkaa lagu laayey wejigooda waxaan garanayey 50 nin baan garanaya wejigooda. Haddama fahanteen? Shahiidiin baa tihiina aasa naga awdaanu nidhi, horaanu u dhaafnay. Garacad ka darnayd raggayagii ku dhiman jiray meel kasta ku dhimanayey, annagu Allah u naxariista iyo dalkiinna waa ku dhimateen iyo dhiirigelin waxaan ahayn maanu siinayn. Haddaa maanta reer Garowow raggiinna tidhaahdeen ka soo baxa, yaa waa wax idin yaalla maanta. Recording baa la haystaa, recording. Wiilka wiilkiisa baa loo aayayaa. 2023dii baa la maraya, 23dii baa hadda la marayaa. Taariikhdu waa recording qoran, mid maanta laga hadlaya maaha. Ragga kuma jira qaar inta ku jirta wuxuu yidhi beerka ka ogsoomi, oo raggii Galadaba beerka ka ogsooni, oo ina Diyaana beerka ka ogsooni, oo inta ku jirta hore ka gashay beerka ka ogsooni iyo in kalaan qarinayo. Waxasee weeye ragga ka soo baxa yidhi haddaydin maanta isdhiqdhiqin. Waxa weeye ragga maanta yidhi dagaalka ka soo baxana beerka ka ogsooni. Rag badan aan moodaya inta inay ka dhiig badan yihiin baa maanta ceebta haddayna dib isaga dhiqdhiqin. Maanta toobaddu waa u furantay. Toobaddu see labada kalxamood hadday soo gaadho, Ilaahay baa Qur-aankiisa kuu sheegay, layskama aqbalo. Labada kalxamood hadday soo gaadho maanta toobaddu ragga waa u furan tahay. Ka soo baxa yidhi waa u furan tahay. Waxaa weeye maanta way noqon karaan. Dalkiisa ninka in lagu dhirbaaxo la yidhahdo Garowe maanta soo burburina xaq maaha. Anoo dumara Garowe soo burburi maanta cidna kama aqbaleen. Ninka lacagta ku soo qaatayow, lacag way dhammaataa, waa wasakh, waa adduunyo. Waxaanse dhammaan recordingka kuu duuban dib ha looga noqdo. Ragga Garowe burburinoo dib uga noqda. Garowe waa dekad, waa la garan waaye, gacmo shisheeyaa ku jira, cadow waa ku jira. In meeshaada maanta gurigayga anigu aan ku jiro iyo ubadkayga, haddii aniga ninigu yidhahdo intaasoo lacaga qaado, carruurtaadana laa, gurigaagana dab ku qabo, ma yeeleen anoo dumara. Waxa weeyaan ha laga istakfiranaysto. Raggaana toobad baa uga furan. Waxa idinkama yeelin annagoo reer Soola, idinkamaanu yeelin, idinkamaanu yeelin. Ciise Maxamuudow, cunkur baa ku jirtaan. Xaggan reer Bari baa idinka xiga, xaggana reer Mudug, xaggana Dhulbahanti. Cunkur baa ku jirtaan, cunkurkiina la'da iskaga dhufanina, ha iskaga dhufanina, doqoninayaad qaadin. Ragga qaarkii la magacaabayo ma malaysan, malaha waaxani waa riyo, ma malaysan. Gadaal uga noqdo, gadaal uga noqdo, shayddaanka iska naara. Waxa weeye dawladdana taageera. Waxaa la yidhi dawladdu wax yar baa uga harsan. Dawlad kasta markay wax yar uga harsan yihiin, maxaa saaciidada laysaga xumeeya? Maa la taageero. Nin walow calaf baad leedahay, Rabbi xaggiis bay ka qoran tahay. Calafkaaga sug. Sariirtaada haddaad jiifto xitaa ganjeelka lagugu soo garaacaya haddaa calaf ku leedahay. Adaan isceebayn, adaan isfadaxadayn, adaan isbahalkiyayn. Maanta dimuqraadiyad baa la gaadhay. Gabdhuhu xitaa madaxweynayaasha waa isu soo sharaxayaan. Yaa ka xiga? Dimuqraadiyad baa la gaadhay maanta. Waa codka bilisi carruurta iyo ubadka iyo hooyooyinka iyo walaalahay baa iskale codka, haween baa iskale. Anigu haddaan is soo sharaxo maanta waanaba u jeedinoo maanta meel kalaan aan jiraaye, haddaan joogi lahaa madaxweynayaashan la tartami lahaa. Maxaa ula tartami waaye? Dimuqraadiyad baa la gaadhay maanta. Dumarku maanta guddoomiyaha xitaa degmada isu soo taagaya, ka dawladda hoose isu soo taagayaan. Waa nasiibkiis qofkii maanta la doorto maatada iyo Maatadaas baa dooranaysa iyo dadka caqliga u saaxiibka ah. Marka waxaan idin leeyahay oo hadalkayga aan ku soo gabagabaynayaa, beerka ka ogsooni, beerka ka ogsooni, Suujiyo Garmaal raggii ku dhintay, anigu dagaalka galaan lahay, ka baxa maan lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garowe maanta ma rabto qalaalaaso iyo dhib iyo hawl. Waa gobol nabada, waa gobolkay ku caanamaalay oo Harti oo dhan joogaan, waa caasimadeennii. Niman shaah soo qaatay oo Xasan Shiikh dabada ka soo eryayo yayna baabiin. Isimada waxaan ugu baaqayaa inay wax ka qabtaan, gacan birle ku qabtaan, odayaashu inay gacan birle ku qabtaan. Horta caasumad maanta Laascaanood bayn ka soo qaxno, qax wuxuu yahay waan ognahay. Garowe inay ka qaxno waxdana inooguma jirto. Marka waxaan ka codsanayaa odayaasha waxgaradka, ragga waxgaradka, ragga maskaxdooda shaqaynayso, inay wax ka qabtaan hawshaa oo sida deg dega wax uga qabtaan. Waxaan u sheegay Arajan, Arajan waxaan leeyahay nimankaas imaadaryaalow, musharaxu waa wax jira, waa soo sharixi kartaan. Musharaxiina cid ma gaadhin, wakhti badan bayna haysannaa, calafkiina ka qaadanaysaan, is soo sharaxa. Markaana waa ma idinkaa dooranaya ma qof kalaa la dooranaya? Qofunkii calafka ku leh unbaa booska gelaya oo helaya. Laakiin inaad waddankii tidhaahdaan qalalaasan ka bilaabana, taasu dan inooguma jirto. Waddanka u wada dhalanay, nabad unba inoogu deeqdaay, colaad inoguma deeqdo. Taa ka joojiya oo ka waantooba oo yaa idiin muuqan kelmadii Xasan Sheikh lahaa, 24 saac bay ku burburaysaa Puntland buu Xasan Sheikh yidhi. Dee 24kii saac ma idinkaa soo qaatay oo xoogaa shaha ku soo qaatayoo oo raba inaa ku baabiisaan? Taa waxgaradku ka yeeli maayo, anaguna ka yeeli mayno, shacabka haddaan ahayna ka yeeli mayno. Gacan biraan ka wada meelna uga soo wada jeesano. Taasaan leeyahay. Doorashadana insha Allah xilligeedun bay inoogu dhacaysa, Ilaah iidankiisa. Madaxweynuhuna waxba inooma diidanaa. Ta Sool baa timi maanta. Sool waxaan ka codsanaya Harti iyo Daaroodba, waxaan ka codsanaya isku meel inay uga soo wada jeesano oo Idoor iska xorayno. Isma lahayn Idoor 5 bilood baa la dagaalamaysaan. Maanta bishii shanaad bay nagu socotaa. Waxaan islaa Idoor waa iska qabanaysaan ama mar hore Daaro soo tirtirayaanba. Idoor ha la iska qabto, meel ha la iska saaro, Ilaahay idankiisa. Yaanay kala beerin, yaanay kala socsocon, yaanay meel oran. Calankaas ha loo dhinto, dalka ha loo socdo. Guul ba Ilaahay ka barinay. Haddeerna wax yar baynu hadhay, intaa yar inoo hadhay ha la isdaba qabto. Madaxweynahana insha Allah wuu sheegay inuu dalka xoraynayo. Yaana qalaalaasan dalka dib ugu celin, yaana dhibna dib ugu celin. Ay meel ka wada meeraysano inay dowrka iska saarno keliya. Anigu Daarood iyo Hartiba maanta waxaan kula dardaarmayaa inuu dagaalkeennu iyo muraadkeennu ay leenahay inay noqoto Idoor inay meel saarno oo Idoor dalka ka xorayno insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guul. Garaadadeenna waa hadleen, maasha Allah. Isimadeenna waa la hadlaya, Islaam Ciise iyo garaadadeena inay isku duubnaadaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tawfiiqda inuu Ilaahay nagu hagaajiyo, Ilaahay iidankiisa. Gabdhaha Daaroodna waxaan u sheegayaa inaa fadhiga laga kaco oo aan la fadhiyin. Taasaa iga daardaarana.